Wafdi ballaaran uu soo hogaamiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in geek waliba riidanka nagadana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, walibana garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo shaati gudaha ka dhawaayay mas'uuliyiin shil duwan oo in iska jaran gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiire iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo shil duwan. Hadhawaayo kukureed waliba garoonka diyaarad deegaanka kala hadlay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin shil duwan, walinan ka horeyntii shaqada meeliya marahaasi wadajir ee faahfaahin ku biyey ku-sameyga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Faraxsana shalay isagoo guul hadeertan geedkan isan reed aninka nagata hadaba madaxweyne iyada ku mahadsantay.
Nasiibta waa salaamaya, soo dhawaada madaxweyne, kusoo dhawaad sidoo kusimaha warbixinta uu kuu siiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, howlihii xukuumadda si caadi ay noogu socda runtii. Waxaan jirtay oo kaa dambeeyey in uu jiray guddi ka socday baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda ee seminaar kaga qayb galnay magaalada Nairobi ku saabsan arrimaha miisaaniyadda. Insha Allah wixii warbixin tafaasiil siin doona.
Intaas kuleda waa inuu siina goobta ku hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan oo sheegay isagona sheegay inta shirkii amniga lagu hadlay magaalada Muqdisho in ku qayb galaan, waa inuu sheegay inti walbadan iyo asla meel dhikan yeeray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Sanad mahad Ilaahay iskula mahadnagaana runtii waxay ka qayb galnay shirkii madaxa Muqdisho amniga lagu hadlaayay oo adduunyada dhan ka qayb galeen guddiga shirka shirkeeda faydahay oo lagu hadlayo arrimaha amniga Soomaaliya, sida amniga noqdo iyo sida amniga loo sugo iyo dowladiidku sida oo dalka lagu tirtiri iyo ciidamada Soomaaliyeed oo isku dhafka ciidanka jawi fayda ka dhamaaday eedeedna faylahay weyn rajeeyay walbadan oo ummadda Soomaaliyeed mucaawina ku lahayn, gaar ahaan walbadan arrinta sida ciidamada Soomaaliyeed dhammaantood nin kale maalin kale way baa shirka la qabada mahaysan shirka dhaqaalaha iska kaasna faylahay sida oo dalka horumariyo dhaqaalaha reer Koonfur Galbeed waliba rajeeyay walbadan weli shirkaas aaminsan. Laakiin kale ciyaaraha ku socdaan caasimada waliba rajeeyay Koonfur Galbeed dhalinyarada ciyaar wanaag eed iyo muujiyaan.
Saasoo kaleba madaxweynaha uusa hadal qaaday ciyaaraha maamul goboleedada iyo ku darar magaalada Muqdisho iyo on xulka Koonfur Galbeed shalay halgoole kubadeen xulka Hirshabeelle.
Ciyaar wanaag oo dadka dhan aragayaan ciyaar iyo ciyaar dhini walba leh iyo asluub leh iyo muujiyaan guulna Ilaahay sii dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciyaartooyda waa caafimaad waaye, maskaxda caafimaad waaye, dadka caafimaad waaye, qabiilka iyo caafimaadka walyaal badan caafimaadka. Marka wayba rajeeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo deerta ciyaartooyda dhalinyarada.
Kooyowka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay iyo waliba yahakeedase hila deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dararan howlgal ka sifeeya uu ka hoda maleeshiyada Al-Shabaab. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.